Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo hal arrin darteed u gilgilay Geeska Afrika, dood culus oo hadda taagan, Xasan Sheikh oo la ogaaday inuu isdhiibay, qorshihii ugu dambeeyay dowladaha sida gaarka ah markan ula shaqeynaya, dhacdooyinka aadka u xoogan ee taagan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararka kale ee jira ayaan muuqaalkan xogihiisa ugu dambeeya kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan barelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilownay aqoonsiga xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiye ayaa la ogaaday in hal arrin darteed ay u gilgileen Geeska Afrika, dood badanna ay ka abuurtay, iyada oo cabsi badani hadda laga qabo taageerada Somaliland ay u muujisay Israel in ay markaasi Geeska Afrika gaarsiin doonto loolanka Iiraan iyo Xuutiyiintu ay wadaan, iyaga oo ka hortegaya qorshayaasha waaweyn ee Mareykanka iyo dhinacyada kale ee go-aanada ku gaaray sidii ay usoo afjari lahaayeen, duulaanna ay ugu qaadi lahaayeen dhinacyada ay ishayaan. Mowqifyada aadka u waaweyn ee hadda la gorfeynayo ee siyaasadeed ayaa ah in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu go-aano waaweyn. Ayaa tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday qorshayaashan iyo kuwo kale oo waaweyn, iyada oo ay sidoo kale diiradda saareen dhinacyadani in markaasi la kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka aadka u culus ee waqtiyadii lasoo dhaafay aadka u dardargelinayay. Waxaana doodii taagneyd ee hore ee la xiriirta arrimaha aqoonsiga iyo Geeska Afrika, go-aanada isku lifaaqna, Xasan Sheekh qorshihiisa iyo wararka kaleba waxay ahaayeen dhammaantoodba doodo taagan oo aada u culus. Balse hadda xogaha la helayo waxay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland uu halkan arrin darteed oo ah taageerada ay u muujiyeen Israel uu hadda u gilgilayo Geeska Afrika iyo dunidaba. Waxaana laga yaaban yahay dooda taagan ee aadka usii dardargelisay qorshayaasha waaweyn ee miisaanka culus ah iyo mowduucyada dardargeliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waqtiyada lasoo dhaafay taagnaa, iyada oo lagu dhawaaqay qorshayaal kala duwan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in lasoo afjari doono dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo mowqifyada siyaasadeed ee go-aanada dhinacyadani ay ku gaarayaan ay ka dhigan tahay in lasii dardargelinayo, qorshayaashuna ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Qorshe kasta oo taaganna waxaa lasoo warinayaa in mowduucyo waaweyn ay ka dambeeyaan. Dowladaha Turkiga iyo Israel ayaa la rumaysan yahay in ay ka mideysan yihiin mowqifka Somaliland iyo sidoo kale go-aanka ay ka gaarayaan aqoonsigeeda, iyada oo la ogaaday in labadan dowladood ay si gaar ah qeyb uga yihiin dowladaha ka shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay tallaabooyinka aadka u xoogan ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqista arrimahan ay mar kale xoojin doonaan, si gaarna tallaabooyinkani ay ugu yeeli doonaan doodaha waaweyn ee caalamka ka taagan, mowqifyo kale iyo in si gaar ah loogaga jawaabo xaaladihii ugu dambeeyey mowqifka taagan, go-aanka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada sida gaarka ah loo lafagurayo waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo ay u muuqato in Trump iyo kuwo kale oo taageersan aqoonsiga Somaliland ama ka shaqeynayaba ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed ee taagnaa. Waxaana ay markaasi hadda xoojiyeen dhacdooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena aada usii dardargeliyeen qorshayaasha kama dambeysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo la ogaaday weliba in ay si deg deg ah arrimahani ku xoojiyeen, sidoo kalena ay haddaba kusii dardargeliyeen tallaabooyinkan, sidoo kale ka dhigan inay xoojinayaan Iyada oo weliba ay mar kale ku dhawaaqi karaan dhinacyadu go'aanadii ugu dambeeyey. Mowqif siyaasadeedadan taagan, mowduucyadan xasaasiga ah ee lagu garamayo iyo mowqifyada kale ayaa mar kale sidoo kale hadda muujinaya in dowladaha caalamku ay aada usii xoojinayaan. Turkiga iyo Israel waxaa mowqifka ay ka sameyn yihiin la sheegay inuu yahay in labaduba ay doonayaan aqoonsiga Somaliland, rajo badan ay uga jirto in iskaashiga amni iyo difaaca ee ay hore u saxiixeen ay sii adkeeyaan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland ay dalalkii dunida ee qaarkood taageersanaa marka laga tago kuwii kale ku cadaadineysaa in si deg deg ah ay u aqbalaan aqoonsiga Somaliland, iyada oo Israel ay tahay dowladda kala shaqeyneysa arrimahaasi Somaliland. Mowduucyada waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ee arrimahan la xiriiray ayaa ahaa kuwo aada loo hadalhayay iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhacdooyinka aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay si gaar ah ugu dhawaaqi doonaan go'aanka ugu dambeeya ee kama dambaysta ah dhinacyadan la rumaysan yahay in qorshahani ay wax ka wadaan. Mowduuca ugu weyn ee hadda taagan waa in ay markaasi tallaabooyinkani gaareen heerarkii ugu sarreeyey, go'aanaduna ay hadda yihiin kuwa aada u culus, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in si deg deg ah loo qaadi doono tallaabooyin aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ee markaasi tallaabooyinkani ka dhignayd. Waxaana tani markaasi ay muujinaysaa hadda mar kale in loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee sida gaarka ah hadda dowladaha qaarkii ay kaga shaqeynayaan, iyada oo Trump iyo dhinacyo kale oo ku lug leh go'aanadan kama dambaysta ahna hadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay markaasi si gaar ah weji cusub ugu yeelayaan kiisaska aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo dhacdooyinka taagan. Waxaana ay markaasi si deg deg ah uga falcelinayaan dhinacyadu go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo dowlado dhowr ah ay isku raaceen haddaba sidii go'aanadaasi loo dardargelin lahaa ama loo xoojin lahaa. Waxaa durbaba lasoo warinayaa in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa markan ugu bareeray in heshiisyo iskaashi ah uu la gaaro dowladaha taageersan, taasi oo uu ku siinayo qandaraasyadii ugu waaweynaa iyo mashruucyadii ugu xooganaa oo ay dowladahaasi si gaara uga helayaan dhanka Somaliland. Ayaa hadda u muuqanaysa inay kordheen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabooyin aada u culus oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay si deg deg ah markani u qaadayaan falcelinta jawaabaha aadka u culus iyo tallaabooyinka la filayo in ay xukuumaddu ku jawaabto dhacdooyinka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay iyo mowduucyada aadka u xoogan ee la hadalhayay ayaa dhammaantoodba ahaa kuwo doodo waaweyn oo caalamiya abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaana qorshahani hadda uu yahay kii ugu weynaa ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ama go'aanada aadka u culus ay dhinacyadani ku gaareen. Qorsheyntii ugu dambeysay ayaana hadda u muuqanaysa in si gaar ah loo qaadi doono tallaabadan aadka u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan ee la rumaysan yahay inay socdeen maalmihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sii xoojiyey. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in si gaar ah loo qaadi doono dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkan, iyada oo dowlado kale oo hor leh ay muujinayaan sida kama dambaysta ah ee arrimahan loo xoojinayo iyo dhacdooyinka aadka ugu xoogan ee u muuqata in ay si kama dambeysa in ay markaasi si xoojiyaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay isku raaceen tallaabooyin aada u xooganaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go'aano waaweyn oo ka dhigan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ee aqoonsiga, taasi oo sii xoojinayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Dowlado hor leh ayaa is-afgarad rasmiya ka gaaray tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, Waxaana taasi ay keentay inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama aadka u cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay socdeen tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo hadda la rumaysan yahay in go-aanka ugu dambeeya ee dhinacyadan hadda ay gaareen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday waqtiyadii lasoo dhaafayba inay ahaayeen kuwa aada u waaweyn, ayaa haddana mowqifyada jira waxay kasii dhigayaan in dowladahani ay usii midoobi karaan sidii is-afgarad rasmi ah iyo qorsho aada u culus oo aqoonsiga Somaliland la xiriira waxa xigi doona, go-aanka la gaari doono iyo tallaabooyinka lamidka ahba aada markaasi is-afgaradyo ay kaga gaarayeen. Xogaha hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in Somaliland si gaar ah markani ay u helayaan taageeradii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanada kama dambaysta ah ee arrimahan quseeya iyo tallaabooyinka aadka u culus ee lasoo warinayo inay gaari karaan dhinacyadani, go-aanada ugu dambeeyana markaasi iska leeyihiin. Ayaa waxa ay u muuqataa in ay sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay la xiriirinayso in la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya. Ayaa haddana waxaa mar kale la eegayaa tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kale ee aadka u culus ee weliba dowladaha qaarkood ay ku tilmaameen qorshayaashii ugu waaweynaa iyo mowduuc siyaasadeedkii ugu cuslaa in hadda uu taagan yahay. Ayay tahay jawaabta aadka u culus ee la filayo in dhinac kasta uu ka bixin doono ee dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo tallaabooyinka weliba hadda loo qaadayo si ku meel gaar ah ama kama dambeys ah dhinacyadu inay uga soo jawaabaan tallaabooyinkan. Waxaana mar kale la filayaa in aada loo sii dardargeliyo qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee lasoo warinayo inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib go-aano waaweyn oo aada u culus oo socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa durbaba heshay nidaam difaac oo casriya, sida xogaha la helay ay muujinayaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo weliba aada u culus, taasi oo lasoo warinayo in hadda loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo weliba si deg dega loo qaaday qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aankan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in ay durbaba qaadi doonaan dhinacyadani tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo loo qaadayo si kama dambeysa. Weliba mowqifka arrimahan sida gaarka u quseeya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa tallaabooyin aada loo dardargelinayay iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay u qaadayeen dhinacyadan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waqtiyadii lasoo dhaafay socday. Nidaam difaac oo culus oo dhanka hawada ah in Somaliland ay hesho waxay ka saacidaysaa waxyaabo badan oo markii hore cabsi badan laga qabay iyo in ay saameyn ku yeelato dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ahaa kuwo cabsi badan laga qabay lana dareemayay in ay gaari karaan heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinkaasi la qaadayo. Macluumaadka hadda aynu helnay waxa ay muujinayaan in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyada ku howlan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israel iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda si dhow in loola socdo. Israel iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey.